Runtii gobolka Banaadir, aniga iyo tiimkeena cusub uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maalinkaa nimid ilaa hadda ka dhaxle runtii waxaan qabanay shaqooyin waaweyn. Wadadii 19aad ayaa hadda maaragtay maalintii shalay la dhagax dhigay. Waana dareemi kartaa inta wado xarigga laga jaray. Marka horumar weyn oo la taaban karo iyo dhismayaal degmooyin cusub oo iyagana si casri loo dhisay ayaa maaragtay ka shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa mar dhow in sidoo kaleeto degmooyin cusubna sidaasoo kale si casriga loo dhiso, wadooyinna oo iyagana sidoo kaleeto dhammaad ku dhowna in dhowaan xarigga laga jari doono. Runtii gobolka Banaadir maamul ahaan iyo maaragtay qaab kastaba iyo runtii aad u maaragtay wax badana laga qabtay dhinaca horumarka. Dhinaca nabadgelyadana waad aragtay, waxay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Ayagana runtii kooxihii argixisada ahay oo dalka naafeeyey oo dhibaatooyinka ugu badan ka geysan jiray magaalada Muqdisho, ayagiina runtii lama waa la cirib tirayaa la dhihi karaa. Oo waad aragtay magaalada hadda qaraxyadii iyo dagaaladii meelaha intay weeraraan ay geli jireen oo dhan hadda waxa waaye meelaan ku tiirinay, waana aadaa looga adkaado. Hadda daafahaas magaalada inay soo galaana aada u adag. Marka shaqo weynaa laga qabtay dhinacaasna.
Waaya, wada shaqeynta maamulka iyo shacabka ka dhexeysa maxaa noogu sheegi kartaa gobolka Banaadir?
Runtii shacabka kolaan horta shacabka haddaan la haysan maamul maba shaqayn karaba. Dowladda laguu sheegayana waa shacabka. Annaga marka intaasoo horumara iyo hadday dhismo tahay iyo hadday tahay maaragtay amniba, horta waxa udub dhaxaad u ah oo lafdhabarna u ah waa bulshada. Kolaan bulshada ahayn horta tallaabo lama qaadi karo. Marka waxaan isdhihi karaa waxaa jiro hadda ilaa afar dhacdooyin oo hadda kuwii ugu dambeey ah oo gabar degmada Kaxda joogtay oo Shabaab ay rabeen inay meeshaas ciidamo degan oo xasilinta ah inay ku tuuraan geedkan loo yaqaano baasuukaha, ay dhahday gurigeyga lagama tuurayo. Weliba gabadhaas walaasheed iyo faamilka qaar ka mid ay ku dhintoon, ay tiri maaragtay meeshaan maya, marka ugu horeysa anaa ay dilaysiin dhahday. Alxamdulilah, gabadhaasna way badbaaday. Dhibkii loo socdana waxa waaye hay'adaha amniga waxay la soo xiriirtay hay'adaha amniga, maamulka degmada la soo xiriirtay, maamulka degmaduna wuxuu xiriir la sameeyey hay'adaha amniga. Sidaasaa horta dhacdadaas looga hortagay. Sidoo kale degmada Kaaraan ayagana nin isku dayey inuu nin rabay inuu dilo qof muwaadin oo isaguna ka mid ahay dadka deegaanka ayaa la arkay, kadibna intay daba kaceen ay soo qabteen, ay maxkamada heerkiisuna ku dhammaaday. Marka ilaa dhowr dhacdooyinoo waxaa jiro oo runtii oo ah maaragtay wax muuqda oo shacabku ay maaragtay kaalin ay ka leeyihiin. Kiiba 100 uu dhammaaday. Wayna isku dayayaan dadka inay argagax geliyaan, cabsi geliyaan, laakiin waxaasoo dham shacabka xaggooda tabartooda waa la arkay Shabaab. Marka arrinkaas waxa waaye waxaa laga gaaray guul fiican oo weyna laga gaaray.
Mid iyo laba haddii aad nala wadaagto horumarada ugu waaweyn ee lees dhihi karo maamulka gobolka Banaadir waa uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, mid iyo labo ugu waaweyn.
Ha, aada u mahadsan tahay Khaalido. Waxaa ka mid a wadadan Via Liberia ka mid oo hadda xarigga laga jaray, wadada Taleex, ii sheeg wadadan oo maaragtay Ifi Aakhiro marto oo iyadana aada maaragtay ilaa Calkami socoto. Hadda iyadana waxay ahayd waxyaabihii ugu dib xarigga laga jaray. Ex Control degmada Kaxda iyadana sidoo kaleeto, degmada loo yaqaano Kaaraan oo iyadana si casriya oo loo dhisay iyo suuq laga dhisay iyagana meesha la yiraahdo deegaanka Gubadley. Runtii halkan kuma soo koobi karo waxyaabo waaweyn oo maaragtay gobolku ku tallaabsadaa jiray, waxyaabo hadda uu socdo. Sidoo kale gobolku hadda wuxuu aada maaragtay doorkiisa uu yahay inay Muqdisho isdoorato oo golihii deegaanka iyo maamul dhisidii waxaasoo dham dadku deegaanku wacyigelintaasna iyadaas naftarkeedana waa socotaa. Dhankaasna iyagana horumar fiicana ka jira inay dadka Muqdisho ay isdoortaan oo qof oona hadda kadib banaanka ugu imaanoona la dhihin maaragtay dikreeta lagu yimid aan la dhihinoo, laakiin si sharciyan oo qaynuuni ahoo matalaadii xitaa naftarkeeda dastuurka hadda furan oo xildhibaanadu hadda maaragtay doodiisa ay socoto. Runtii gobolka Banaadir wax weyn oo maaragtay ayaa ka quseeyo. Kaalintiisana waxa waaye inay caasimaddu ay yeelato maqaam Maqaamkaas ayaa dadka Muqdisho matalaadooda ku helayaan, oo haddii ahaleed golaha shacabka wax ku matala oo Muqdishoa ma jiraan. Xildhibaano ka soo galaa waa jiraan, laakiin khaasatan golaha aqalka sare hadda oo 54-ta ah si qaasa hadda gobolka Banaadir wax ku matalaya ma jiraan. Marka waxyaabaha uu gobolka Banaadir tamaninaya ka mid tahay oo dastuurka in la furo xitaa naftirkeeda muhiimadday u leedahay inay caasimadanu maqaam yeelato, ay matalaad yeelato, muhiimad gaara ay u leedahay. Waana annaga naftirkeenan hadda afarta cutub ugu horeysa maalin dhaweyd guddigu magacaabo guddoomiyaha gobolka, oon anigaan aan ka mid ahaa jiro, xubnihiisa ka mid ahay. Guddigaas naftirkiisa hadda horumar fiican aan ka sameynay oo maaragtay cutubyadii wixii aan rabnay oo maaragtay soo jeedinta ahay, tii maqaamkana waa ku xiji doonaa hadda oon cutubka shanaad loo lagu daray. Iyadaas naftirkeedana micnay maaragta nooleedo waxaan rabnaa inaan qayb ka noqonaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdoon talada aynu ku biirin.